Kumanaan ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxaa maanta deeq waxbarasho siiyey xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Deeqda waxbarasho ayaa waxaa ka faa'iidaystay 9000 oo arday danyar ah, waxaana ku baxaya ardaydaasi qarash lacageed oo dhan 61 milyan oo shilinka Kenya ah. Mashruucan ayaa waxaa loogu magac daray waxtarka waxbarashada, waxaana mashruucani uu ugu weyn yahay mashruucyada uu xildhibaanku ka fuliyo degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waxaana sanad weliba ka faa'iidaysta mashruucan kumanaan arday danyar ah. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashruucyadii ballaarnaa oo xildhibaanku ballan qaaday inuu fulinayo inta uu ku jiro ololihiisa doorashada ee degmada Kamukunji. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ah xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Kenya iyo kumanaan dad shacab oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee kasoo qayb gala munaasabadan, oo uuna ugu horeeyo MCA-ga laga soo doortay Eastleigh North, Axmed Qadar Dabar, ayaa u mahad celiyey xildhibaan Yuusuf Xasan deeqdan waxbarasho uu siiyey kumanaanka arday.
Shaqeynayaan. Wixii countiga ka maqanna anagana waan keenaynaa, wixii dowladda dhexe ka maqanna waad keento, waa aragnaa, way muuqataa. Roobabka iyo duufaanka hadda jiro na waa la socotiin. Constituency keli oo dhibo badan ka dhicin dalka Nairobi Kamkunji waay. Sababtay uga dhicinna waxaa waaye horumarka Kamkunji ka jiro iyo gaadiidka iyo horumarinta iyo waddooyinka ka dhisan ee la dhisay. Inta dhammaystirana waa dhammaystiri doonaa. Soomaalidana waxay dhahdaa qabiilinkeeda dhammaystira. Annagana waan ku garab taagannahay inta shaqada reer Islii, reer Kamkunji ay kaaga baahanyiin. Waa mahadsan tahay.
Kwa hii Kamkunji yote, Pumwani ndio tuko wengi. Kwa hivyo saa ile tunagawiwa vitu, sisi tugawiwe ile ng'ombe kubwa kabisa, na hatutaachilia tugawiwe ng'ombe kubwa kabisa. Mheshimiwa Yusuf, kuna vitu zinaendelea huko Pumwani na ningeomba utembee kwa sababu tuko na level 3 hospital inakuja na itakuwa na vitanda 20. Tutakuwa na inpatient na outpatient.
Function kubwa kama hii imefanyika Kamukunji, haijawahi fanyika hata siku moja. Kwa hivyo tumpigeni Mheshimiwa Yusuf makofi, si ndio? Hii ni kama Kamukunji yote ambayo iko wapi? Iko hapa, sawa sawa, na haina ubaguzi, na nimeambiwa kila mtu ameapply anapata.
Ugu dambeyn, xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo madasha soo xiray ayaa sheegay inuu sii wadi doono bixinta deeqdan waxbarasho intii uu joogo degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi.
Waxaan u nimid inaan guddoomino taageero aan siinayno dadka tabaalaysan carruurtooda oo xagga waxbarashada bursary la yidhaahdo. Sanadkanna 9484 qof arday baan siinaynaa, 61 milyan baana ku baxday. Waana mashruucii waxtarka waxbarashada ee ugu weynaa ee xaafaddan deegaankan Kamkunji ay bixiso. Aad baan ugu faraxsanahay. Arday fara badan oo guryaha iska joogi lahay oo waalidiintoodu ay tabaalaysan yihiin ayaa ka faa'iidaystay. Waana xaflad aad u fiican oo aad loo yimid. Marka guul bay waalidiinta iyo ardadan u tahay, reer Kamkunjina u tahay. 9484 oo reer Kamkunji ah. Lacagta ku baxaysana waa 61 milyan. Marka waa bursarygii ugu weynaa ee xaafadda.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.